Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee Ciid al Adxa almubaarak, mar labaad waxaan shacabweynaha reer Somaliland guud ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciida Alfidri maalintii labaad, iyadoon shalayna horey u hambaliyeynay. Ujeeddada shirkan jira uu daaran yahay runtii waxa weeyaan hal ujeeddo oo ah soo dhoweyn beritoole la filayo inay ka dhacdo magaalada Boorama. Soo dhoweyntaasoo runtii la siyaasadeeyey, lana majara habaabiyey, lagana duway runtii dowgii ay lahayd. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xildhibaankaygaan doorannay, jeclayn runtii, xisbiga Waddanina uu halgan dheer u galay sidii uu u noqon lahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waydin ogeydeenoo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Talyanle, laakiin wuxuu u tanaasulay walaalkii Baashi. Xisbiga Waddani taasuu dadaal iyo xoogba geliyey iyo xoolaba siduu ugu guulaysan lahaa, laakiin markii dambe waa kii si sharaf leh oo milgale oo dimuqraadiyad leh waa ugu Cabdiraxmaan Talyanle isagoo guulaystay oo 39 cod ku guulaystay, waa kii ugu tanaasulay walaalkii Baashi isagoo ku faraxsan. Haddii xisbiga Waddani uu Axmed Yaasiin dhan ka ahaan lahaa, waxaa idinka wada dharagsantihiin dhammaantiin reer Somalilandow inaanu Axmed Yaasiin kursigaa u soo dhowaadeen. Laakiin dadaal dheer oo aannu samaynay annagoo ah mas-uuliyiinta Waddani ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee uu ugu horreeyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbigu ooaynu annagu ka mid nahay, waxaannu ku qancinay xildhibaanadii xisbiga Waddani ee ku jiray baarlamaanku inay u codeeyaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Taasi markaa waxay ku tusaysaa sida Axmed Yaasiin xisbiga Waddani oo una lidiga ugu wahayn ee uu u taageersanaa. Maanta waxaa xisbiga Waddani maragii ha samaadee, maanta waxaa noo marag furay xildhibaankii xildhibaan Siciid Cilmi Rooblo maanta hadlay baa noo marag furay. Wuxuu yidhi xisbiga Waddani waxay iiga hiiliyeen Axmed Yaasiin. Reer Awdal waxaan u sheegaynaa Axmed Yaasiin inuu ku soo baxay siyaasadda Waddani, inuu ku soo baxay. Annaguna aanu ku qancinay maadaama aanu nahay saraakiishii Waddani ee gobolka ka soo jeeday Cabdiraxmaan Cirri iyo saraakiishii xildhibaanadiisa Waddani, aanu ku qancinay Axmed Yaasiin doortaan. Waa mare marka koowaad waxaanu ku qancinay inuu Axmed Yaasiin yahay xildhibaan ka soo jeeda reer Awdal. Waa marka koowaad, maadaama barigii la siiyey kana galbeedku qaato. Waa marka labaad annagoo Axmed Yaasiin inuu Kulmiye yahay waxaanu ugu codaynay ee aan u taageernay taageerayaasha beeshiisa xisbiga ee ku jira dartood baanu ugu codaynay Axmed Yaasiin. Taa ha la ogaado. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo Saylici, wakhtiyaal Awdal la yimaada way fara badan yihiin. Muuse, haddaad nin raga tahay, Axmed Yaasiin ku soo dabagabanayna keligaa kaale Awdal, dadka kuu joogan waa la arki doonaa. Laakiin waxaan u aragnaa ceeb Muuse Biixi inuu ku soo daba dhintay Axmed Yaasiin. Taasi waxay ku tusaysaa taageera la'aanta uu ka taagan yahay Kulmiya gobolka Awdal, sida loogaga awood badan yahay. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasheeda Waddani inay ka baaqsadaan soo dhoweynta Britolia. Sababta uga baaqsanayna wax kale maaha, waxa weeyaan Muuse Biixi baa ku daba ladhan. Anagu Axmed Yaasiin ma diidanin, waa inaan kayaguna jecel ahaanu dooranay. Codka Waddani buu ku yimiday, taageerada xildhibaanada Waddani buu ku yimiday, siyaasadda Waddani buu ku yimiday. Laakiin markaanu aragnay ragga ku daba dhuumanaya, waxaanu faraynaa si kaloo loo soo dhawaaya badan tahay, laakiin soo dhoweynta Britolia Muuse Biixi baa ku hoos dhuumanaya Axmed Yaasiini. Taageerayaasha Waddani sidaa u ogaadaan. Axmed Yaasiinna soo dhoweyn codkeennii ka badan inaynu siin lahayn ma jirin, codkeennii baa noogu heelanay. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muusow, waxay tusaysaa faramadhnaanta aad ka taagan tahay galbeedka inaad Axmed Yaasiin ku soo daba gabatahay. Weligaa keligaa laguma soo dhoweyn Awdal maadiban tii horraysiya dambaysaba. Kalsooni darradii Cabdiraxmaan Cirre waxaa la soo dhoweeyey intaasoo jeer, fiidiyoyadoodii waxay ku jiraan YouTube ka daawan kartaan. Saxaafad bay intii ka warran car waxaad ii sheegtaan hal mar oo Muuse Biixi la soo dhoweeyey. Waxaan idin xasuusinayaa Muuse Biixi sidii loogu mudaharaadi jiray Boorama ka warra qabtaan ee u dambaysay tii ku dhintay, Allah u naxariista, Jimcaale. Muuse Biixi waa ninkii tii codka lagu yimid lahaa ha loo daayay hebel, ninkaasaa madaxweynihii cod ka raba reer Awdal. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Axmed Yaasiin kama xumin, waanu hambalyaynanaa, waan baarikaynaa, waa inankayga waanu jecel lahay, laakiin Muuse Biixi ku soo hoos dhimanaya daraaddeed baan taageerayaasheeda u baajinaynaa oo leenahay Axmed Yaasiin si kale inuu soo dhaweynanaye ka baaqsada soo dhaweynta Muuse Biixi siyaasadee Britolia.